Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga socdaalka iyo dood kulul oo ay ka yeesheen hindi sharciyeedka argagixisada.
Muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denin ah waxa uu si adag uga hadlay dagaalka Laascanood, isagoona sheegay in Puntland aysan ka qaybgelin dagaalka ka dhacay gobolka Sool. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay maanta ka doodeen hindi sharciyeedka uu ka mid yahay sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Shirweynaha wadatashiga beesha Mursade oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Daawadeen, intaasi waxaa qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga socdaalka, iyagoona dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Waryahayga Salaamaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Kulankan oo ay shir gudoominaysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar, waxaa looga hadlay dhowr ajando oo kala duwan. Markii kulanka oo furmay waxaa la guda galay akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka socdaalka, kaasoo maanta qorshihiisu ahaa in la ansixiyo, waxaana ansixinta ama cod u qaadista ka hor hindisharciyeedkaasi kulanka ka hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo soo bandhigay qodobo sharciga ay ka bedeleen.
Mudane guddoomiye, guddiga iyaga oo raadraacaya dhammaan talooyinkii muxuu ahaay xildhibaanada ay soo jeediyeen, soo jeedintoodii xildhibaanada, isla markaana qadarinaya afkaartii badneed ee akhrintii labaad ay soo jeediyeen xildhibaanada soo gudbiyey xildhibaanadii guddiga, wuxuu si dhab ah ugu dhaqaajiyey sharciga, waafajinayana dastuurka kumeelgaarka iyo shuruucda kale ee dalka, soona baxay meelihii adkaa ee loo laga dooday ee u baahnaa in dib u eegis lagu sameeyo. Qodobada dib u habeynta aan ku samaynay waxay kala yihiin: qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka 26aad, 27aad iyo 28aad.
Intaa kadib waxaa la guda galay cod u qaadista hindisharciyeedka socdaalka, waxaana natiijadii soo baxday u dhacday.
Kooramka 152 ahaa, ogol 145, hal qof baa diiday, hal xildhibaan baa diiday, lix xildhibaanna waa ka aamustay. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga, sidaasuuna ansax ku yahay sharcigii.
Dooda labaad ee maanta ugu adkeyd xarunta golaha shacabka oo ay galeen xildhibaanada golaha waxay ahayd sharciga la dagaalanka argagixisada. Hindisharciyeedkaas waxaa lagu soo bandhigay qodobada u baahan in wax kabeddelka lagu sameeyo oo maanta akhrintii labaad uu maray, waxaana xildhibaanada qaarkoodba ay soo bandhigayeen in hindisharciyeedka la dagaalanka argagixisada aan loo isticmaalin siyaasad, islamarkaana la qeexo micnaha iyo ujeedka magaca sharcigan la dagaalanka argagixisada.
Cid kale uma naqaano. Waddanka dhibaato inta ku haysana waa Alqaacida iyo ISIS iyo Al-Shabaab oo annaga hadda khawaarij u naqaano. Marka waxaan qabaa sharciga in lagu qoro cidda loo yaqaan hadda oona dhibaataynayso in lagu xadidaan qaba aniga, oo la dhaho argagixiso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u taqaanaa ama sharciga waxaa loogu qorayaa waa ISIS iyo Alqaacida iyo khawaarijta weye, in la caddeeyaan qabaa oo wax clear ay ahaadaan, sababtoo ah hadda waxyaabaha markhaatigaan ka nahay ee loo joogay ee hadda dhacaya, now hadda dhacayo, beelaha isku dhacaya waxay dhahayaan argagixisana soo weerartay, maamulaha isku dhacaya Waxay dhahay argagixisaana soo weerartay, annagana argagixisadii saana u qornay, rabshado iyo waxaasaa ku qornay meesha. Marka waa in la dhahaa qodob cusubna lagu soo daraa oo la dhahaa sharcigan looma isticmaali karo siyaasad, lamana siyaasadeyn karo, loomana isticmaali karo isku dhacyada beelaha. Soomaali mar bay isku dhacaysaa, isku dhacyada beelaha, maamulada iyo kale aragtiduwanaanshaha siyaasadeed looma adeegsan karo. Waa in qodobkaas si kalir ah loo qeexaa laguna soo daraa sharciga.
Qodobada asaasiga ee ku jira sharcigan ee aan jeclaa lahaa maaragta waxaa ka mid a qodobka ku yaala 37aad, isla qodobkiisa labaad wuxuu toosaas uga soo horjeedaa dastuurka Soomaaliya oo dhan oo noo degsan. Dastuurku wuxuu leeyahay qodobka 19aad markuu ka hadlayo xurmada guri hoyga, qofna gurigiisa ama meesha kale ee isaga u gaarka ah lama geli karo, lama baari karo, lamana basaasi karo ama amar garsoore oo sababaysan la'aantiis. Amar garsoore oo sababaysan in la helaa waa waaran in la helaa. Laakiin halkan waxaa ku qoran saraakiisha dembi baaristu waxay geli karaan oo baari karaan, baaritaan ku samayn karaan, waaran la'aanna ay geli karaan guriga ama meesha kale ee uu ku nool yahay qof lagu tuhmay oo ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan. Waase in hay'addu shaqada ku leh lagu wargeliyo muddo aan ka badnayn 48 saacadood gudahood kadib marka rabitaankii uu fulo oo waxay ay doonayeen. Markay sameeyaan falkii ay qaataan 48 saacadood kadib ay waaran doonanayaan.
In lagu koobo sharciga la dagaalanka khawaarijta ama erey bixin fiican loo sameeyo khawaarij, ISIS, Alqaacida iyo wixii ayaga fikirkooda ah, in saas la dhaho oo aanan la furin. Hadda maalin dhaweyd sana hore extensiona waddankan la sameeyey, rag baa hub soo qaatay, ogtihiin, sharcigan waa qabanaa, ayagana argixisay ka dagaalamayeen. Laakiin mar haddaad tira ninkii hub wata inta wata waa qabanaya sharcigan. Marka si aysan aan space weyn loo siinin, waa in la soo kooba oo meesha lagu soo koobaa. Qodobka kale cayimidda waaye oo cutubka afraad. Mar haddaan niri khawaarij iyo ISIS iyo waxa lagu soo koobo, wasiir arrimo gudo iyo wasiir kale uma taalo, culummaday u taallaa. Markaas dowladda waa inay dhistaa hay'adda culummada iyo muftigii guud, ayagaa ay ka imaataa fi'a hebel waa khawaarij, manhaj munxarifay wataan, liiskaa lagu daro. Markaas kadib wasaaradda qosaysa loo gudbiyaa, saas golaha wasiirada lagu geeyaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay dagaalka Laascaanood, isagoona sheegay in Puntland aysan marnabo qayb ka ahayn dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Bushra Bashiir Cabdi ee warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Madaxweyne Deni waxa uu beeniyey in Puntland ay qayb ka tahay dagaalka, sidoo kalena wuxuu soo dhoweeyey dadaalada nabadeed oo ay wado Itoobiya. Mas'uuliyadda dagaalka ayuu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo raaciyey fariin u muuqata hanjabaad ee dagaalka qayb ku galayso Puntland oo weli iska fogeynaysa ku lug lahaanshiyaha dagaalka socda muddada ka badan 20-ka maalmood.
Muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag. Waxaan filayaa horraantii sagaashameeyadii wax kaa la mid ah baa dhacay. Haddaan khaldanayn, dagaalka ugu dheer ee magaalo ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa la yidhahdaa 4 bilood buu socday. Kan kii ku xigay buu ahaa oo 24 beri socday, oo aan loo aabayeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa muxaramka ka ah magaalooyinka ee altalariga ah, hoobiyaasha waaweyn, wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo. Arrintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celcelinay, caalamkan uu sheegay, waan cambaaraynaynaa runtiina. Waan arrintaas waa arrin u baahan xisaabtankeeda wakhtigeeda in laga gaaro. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo Marar badanna dowladdu caddaysay dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhigaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxda aan ku qabnaa, waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmi uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan fariin halka u darayaa inaan diyaar u nahay. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoodinta, waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn. Hadday dood qabaan, doodooda ay halkaas keenaan. Waxaan la fahmi kara ahayn in dad mas'uuliyiina ay go'aan ku qaataan inay dad yidhaahdaan jajuub iyo khasab ayaan doonaynaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna uga go'daan.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay maanta dood adag ka yeesheen hindi sharciyeedka uu ka mid yahay sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Anas Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Gudoomiyaha guddiga amniga ee aqalka sare Aadan Cabdinaasir ayaa senatarada u akhriyay hindi sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Mudane Guddoomiye, Senatarada sharafta leh, hindise sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed ee uu Golaha Shacabku soo ansixiyay wuxuu aqalka soo gaaray 21-kii Febraayo 2023-ka, iyada oo Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka ay akhrinta koowaad ka hor akhrisay Aqalka Sare 22-kii Febraayo 2023-ka. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa si rasmi ah hindise sharciyeedka ugu wareejiyay Guddiga Amniga iyo Difaaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 22-kii Febraayo 2023-ka.
Qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa dood adag ka keenay hindi sharciyeedkan, iyagoo qaar ka mid ah senataradan ay soo jeediyeen in aan lagu degdegin ansixinta hindi sharciyeedkan.
Sharciga hadda aan doodiisa ku jirno oo migrationka quseeya iyo sharciga national ID-ga, labadaba waxaan u arkaa arrin Soomaalida dhibaato badan ay u qabaan in la ansixiyo oo intaan weliba baarlamaankan la xirin.
Qodobka 21 farqadiisa afraad waxaa ka muuqata inuu qof dambiile ah uu noqday dambiilo soo noqday 5 sano ka hor inuu noqon karo sarkaal ka socdo jinsiyadda. Marka waxaan soo jeedinayaa in meesha 5ta sano ku qoranta iyadana in laga saaro.
Sharciga wuxuu leeyahay procedure uu soo maray xeerka akhrinta koowaad, akhrinta labaad, akhrinta saddexaad. Taasna xeer hoosaadka waa ku qoran tahay. Marka haddii ay maaragtay ay sanatare ay soo jeediyaan, ay yidhahdaan ama ay wax soo diyaarsadaan, ay yidhahdaan sharcigan aan sidiis ku ansixin, xumaan ma ahan sanatarada xumaan u qaata. Xeerkeena ay ku qoran tahay qodobka 49aad ayaa dhigayo.
Qofku markuu ka tago kursiga siyaasadda, baasaboorkiisa iyo eedhikaarkiisa xaquu u leeyahay. Baarlamaankii sideedaad ayaan ku ansixinay annaga golaha shacabka. Marka muwaadinku xaquu u leeyahay hadduu shaqada ka tago in la ilaaliyo, maadaama uu shala dowlad u shaqaynayay, maantana uu xilkii waayey. Haddii aan guno la siinayn xaquuq aasaasiya hadda uusan waddanka uusan ku lahayn.
Wixii intaasi ka dambeeyey, senataradu waxay u guda galeen ajendaha labaad ee kulanka maanta.
Oo ahaa akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Senataradana waxaa uu akhriyey guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee aqalka sare.
Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindisharciyeedka si waafaqsan habraaca ku xusan farqada labaad ee qodobka 45aad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare inta u dhexaysay 26kii Febraayo ilaa iyo 2dii Maarso.
Qaar ka mid ah senatarada ayaa soo jeediyey in sharcigan uu muhiim u yahay dalka, loona baahan yahay in si degdeg ah loo ansixiyo.
Laakiin hal qodobaan hoogaha waxaan is yidhi macluumaad dheeri amaa loo baahnaa. Qodobka 35aad wuxuu burinayaa sharcigan shuruuc dhowra, lagumana soo lifaaqin mana akhrinin. Waa beejka 20aad oo haddana noo qiibay wey. Sharciga dakhliga canshuurta number 5 soo baxay November 5th 1966, 66dii. Koley sharci jiro waaye, ma aan akhrinin, waa naga maqan yahay. Heerka macdanta number 7, 7, soo baxay January 1984, ma aan akhrinin.
Midda saddexaad, yani waxaan islahaa arrimahan oo kale markii iyadana sharcigii batroolka meeluu kaga jiray, kaga lifaaqan yahay. Sharcigii muxuu ahaa maaliyaddu meel buu wax kaga jiraa. Waxaa jira shuruuc badan oo meelaha qaarkood muxuu ahaa contradiction isku samaynaya oo midba mid ama diidayo ama ku repetition u samaynayo.
Ma aqaan haddaan ka helo meel aniga aan aqaan, haddii lay warsadana ma aqaan afkaas, dadka baadiyaduna ma yaqaaniin. Waxaan jeclaa lahay annaka haddii Soomaali soo qorana waa qaldan yahay inuu Soomaali noogu fasiraan rabno, haddii ajnabi soo qorana inna loo turjumaan rabno. Waa sii badan tahay wixii kale ay ku jiraan biraha.
Saaxiibbaa ka hadlay meelaha khayraadkaasi ku jiraan, dadka deggan xuquuqdoodii iyo yacni raalli ahaantoodaba. Meeshii khayrkaasoo kale laga helo dadka waa laga banneeyaa, waa laga raraa. Ma aha wax fudud marka, ma aha. Haddii Jubbada Dhexe qaybaheeda kaleeto oo Jamaame iyo Jilib iyo inta u dhaxaysa iyo inta khayraadka laga helo oo beera dadku ku leeyihiin oo degan yihiin, markii la yidhaahdo xeerkaanaa soo baxay ha laga raro dadka kan, hadda waxaa ka imaanaya.
Marka sharcigani waxa uu ka hadlayaa uu ku kooban yahay keliya waa canshuurihii. Haddii laga hadlayo sida khayraadka loo wadaagayo, waxay u baahan tahay sharci kaleeto. Waxaanan filayaa waa midaas midda u baahan in laga heshiiyo khayraadka dhulka hoostiisa sidee loo wadaagayaa weeyaan midda u baahan in laga heshiiyo. Mathalan canshuurtan marka la qaado sidee baa loo wadaagi doonaa, meelaha saameynta uu yeelan doono, waxaasoo dhani waa shuruuc kale ay aadaysaa, laakiin kani.
Cali Shacbaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, ayaa soo xiray fadhiga maanta, wuxuuna sheegay in labadan hindi sharciyeedba ay marayaan akhrin saddexaad.
Labada sharciba doodooda maanta akhrintii labaad saasay nagu soo gabagabowday. Senataradii fikirkooda ka dhiibtay iyo doodahooda aad ay ugu mahadsan yihiin. Guddiyadiina waa joogaan, doodihiina beerdara maaha, waa la nabadgareeyey waana la soo habeynaya insha Allah. Marka shirkeyna intaasuu noogu ogyahay. Akhrinta saddexaad iyo labadaba aadayaan, akhrinta saddexaad iskugu imaanaynaa. Maamulka golaha ayaana soo sheegi doona xilliga ay tahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya ayaa si weyn u taageeray shirweynaha xildhibaanada Digil Mirifle ee looga raadinayay xuquuqda dowladda uga maqan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Shirkan jaraa'id oo magaalada Nairobi ay ku qabteen mas-uuliyiintii jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee waddankani Kenya Ayaa waxa ay ku taageereen xildhibaanada ku metela dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in xuquuqda kaga maqan maamulka ay kaga soo dhici doonaan dowladda dhexe ee federaalka. Waxaa sidoo kale shirkan ay ku cambaareeyeen doorashadii guddoomiyaha jaaliyadda ee Koonfur Galbeed ee waddankani Kenya oo dhowaan lagu doortay magaalada tan Nairobi, iyagoona sheegay in jaaliyadda aysan la socon doorashadaasi. Ugu horreyn waxaa shirka ka hadlay mas-uuliyiintii jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee waddankani Kenya, iyagoona sheegay in marnaba aysan aqbali doonin doorasho hal dhinaca.
Shirkii aaya ka tashiga oo maxaa la dhihi jiray labada maalmood ka socday magaalada Muqdisho oo xaquuqda Digil iyo Mirifle ka maqan calaa ay xaal dhinaca dowladda ku raadinayeen xildhibaanadaasi ayaan taageero iyo maxaa la dhihi jiray niyad furan iyo tol jiro iyo sida siyaasiyiin oo reer Koonfur Galbeed calaa ay xaal bulshada oo reer Koonfur Galbeed khaas ahaan Digil iyo Mirifle xaquuqdooda xildhibaan u raadinaya hortiina lama arag. Idinka waxaa waaye taariikhda baaldahab ayaad ka gasheen jaaliyadda Koonfur Galbeed. Anoo magaceeda ku hadlayo waxaan maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal salaan iyo boogaadin hawada idin soo marinayaa. Jimcihii aan soo dhaafnay nin dhallinyaro ah oo maxaa la dhihi jiray dhallinyarada oo maxaa la dhihi jiray oo gadaal ka soo gashay Nairobi oo maxaa la dhihi jiray walaalkan Sabriye ayaa intuu qol mugdi ah iyo rag saaxiibaa intuu isugu yeeray jaaliyadda Koonfur Galbeed guddoomiye ku dhawaaqay. Arrintaasi arrin jaaliyaddii la qabta ma aha mid oo maxaa la jiray meesha waxaan ku fadhinaa jaaliyaddii oo maxaa la jiray xubnaheeda ugu muhiimsan oo caanka ah la yaqaana ayaan meesha ku fadhinaa.
Dhammaan anagoo marka ugu horeyso ka hadalow qofka gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda ahana gudoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda reer Koonfur Galbeed. Awalan mayba hadhawaayanaha guud ahaan xildhibaanadii hore horbadaan iskooyan, laakiin barnaamijyaas oo kale maku hadala jiran. Marka saa daraadii jaaliyadda may taageerasahan guud ahaan ini barnaamijkaasi barnaamij fayley mudanayaasha dhammaantiyo taageeraasa jaaliyadda. Marka may balanaa eedyada mahadsantiin si wanaagsan iyo barnaamijyada isan dowladda ku raayideen waan wal in isugu baahnayniyo waana mayla raayose shaqadiinga waana waajibkiinga gudateen. Marka insha Allahu tacaala mayna siin rajeyna ini isan haddana ilaa meel isan fadaasen ku halaasan ini barnaamijkaasi sii wada doontaan shacabweynaha Digil Mirifle iyo jaaliyadana dee waliba barnaamijyadaas oo xuquuqda Digil Mirifle ku maqon oo isan dhankiin iyo dhanka dowladaba lagu sugayna dee dhankiikiin ku sugayna. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas mayba lana eedyada mahadsantiin hore in socday doorasho jaaliyad un warqabna oo badhiidu may aha maga jaaliyad maweedi karto. Marka may malaya inay barnaamijyo kale jiraan oo jaaliyadan hayna ang malaye walay jaaliyadanana dee ununa ninga kooye lankii doorasho fadawna dee jaaliyadda waqti lata waqti jeela doorade waqtigaasa kooye walaala ilankii Ilaahay qoronaya mayla raayusiyahale waqtigaasana wala doorado doona waqtigii doorasho jaaliyadda qobdo doonto jaaliyadadaha shaaciyaasa.
Wayba marnay bogaadiyaan lam jadwalan iska koyni kan koowaad oo inuuna bogaadino xildhibaanadii maarne dowladda federaalka ah oo Digil Mirifle dhan in iska dhamaystirnaay oo maarne senatarada iyo maal xildhibaanadii oo wada jir ahaayeen iyo siyaasiyiintiyo intii inka firfircoonaytay oo inka maaqulsanaaytay in iska koyti yaa may balanaa eedeeda mahadsantiin siisan maarne raadiyaytaan hab maamuuska ku muuqdowka Digil Mirifle boosashanadii oo link galay oo iyo on lahaayeen xaq soo hayti oo isan raadi haytan eedeeda sin kama hadnagaana jaaliyadda dadkii maarne hogaamiyay kasaasan dadka inta fadhiyo. Marka walaalayaal eedeeda sin kama hadnagaan nimankaas jaaliyadda in isdhawaaqay may haayeen nalahaayeen jaaliyadda waqtisha ay deeroy waqtisha hobli deero qof qofku lemele Digil Mirifle yaa maarne jaaliyaddan leh qof Digil Mirifle aaminsanayneen jaaliyadda managada koro.
Shirka horta lama wajahayay. Wejiga koowaad may ka saabsanaya maaragneeda bulshada la kulmaayeen aaraahda iyo maaragneeda cabashada iyo walbadan ku dhegeysadeen. Wejiga lamaadna may haayeen maaragneeda xildhibaanada oo kuraasta ka fadhiyaan oo mandate ka haysadan ya kulmaayeen. Wali ha ku bahi macnaha qodobada ha ku bahayn eedan aragni iyo dhan wal oo maaragneeda may haytay lambaahanay oo xilisha ku koyan hayti walunuuna ka fikiraanay dadkun macnaha may daari islahayna hayt horta ha ku baxsateen wal dadki siinka horeeyin samayna samayteen.
Qodobada la hasaari markaynu hadda hal qodob ha ku qaadana, lamber 3 oo kale, qodob lamber 3 markaynu ha ku qaadana, may ku hadlayaan saami qaybsiga ama awood qaybsiga siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka. Qodobkaas bes ebabnay kaafi, macnaha intay qodob aysan hasaarteen jaaliyadda Koonfur Galbeed meela laka astay meela lata lankii magaaladaas isku dooradoona maybo youthkii isu doorada la youthan haade jaaliyadana maybo dada ka fadhi.
Arrinta waxqabadka baarlamaanka ama siyaasiyiinta Koonfur Galbeed dad badanaa ka hadlay, gadoomiyaha, gadoomiye ku-xigeenka, dhalinyar badanaa ka hadlay. Taas inaan sii galgal ma rabo. Wayna mahadsan yihiin howsha ay wataan, ay dooda iyo jihaadka ay ugu jiraan xaqa inay usoo dhiciyaan shacabkooda, aad way ugu mahadsan yihiin. Waxaan meeshaan iskugu imaana waxay tahay macnaha ciyaarta lagu ciyaarayo maamulka jaaliyadda Koonfur Galbeed lagu ciyaarayo ayaa halkaas isku keentay. Marka arrintaas aniga mana ogolin, mana taageersanin, mana taageeri doono insha Allahu tacaala. Jaaliyadda Koonfur Galbeed maalintay doorasha ay gaarto, hadday doonto cunuga ugu yar jaaliyadda oo Nairobi jooga ama Kenya jooga haddii la doorto waa taageersanaa. Laakiin dad intay guri isku soo xiraan, annaga waa taagannahay, waddankan 25 sana joognahay, gadoomiyaa la doortay, qowmiyadaha Nairobi jooga ama Kenya jooga oo Koonfur Galbeed soo jeeda waa wada joognay dhammaan. Caawa ilaa dar shalay oo soo wacayna waan yaaban, afka wada taagnay, dadka doorta yaabay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Shirweynaha wadatashiga beesha Mursade ayaa maanta ka furay Muqdisho, iyadoona mas-uuliyiinta labada aqal ee baarlamanka Soomaaliyana ay ka qayb galeen shirkaasi. Waryahayaga Nimco Ardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Shirweynaha wadatashiga beesha Mursade ayaa si rasmi ah uga daahfurmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan ayaa socon doona muddo 4 maalin ah, kaas oo ay beeshu uga tashanayso aayahooda siyaasadeed, si gaar ah sidii ay dowladda federaalk Soomaaliya uga heli lahaayeen qoondada ay ku leedahay beeshu. Shirka ayaana waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowladda ee matala beesha, qeybaha kala gedisan ee bulshada sida siyaasiyiinta, salaadiinta, haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana la filayaa in gabagabada shirkan lasoo saaro war murtiyeed ku aadan arrimahaasi. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo haweenkii kasoo qayb galay furitaanka shirka.
Xaquuqda aan leenahay xildhibaanada loo daba jooga, cid kale ee aan wax la leenahay ee wax nooga darsan yihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ayagaa laga rabaa xisaabtaas. Hadday u begi waayeen ha nagu soo celshaano. Arrinta aada noo dirteen waa dhaqaajo weyne, horey gadaal midna looma ogola. Qabiilka soo ka yeela asay u taallaha hana soo dhaha ayagay guddigooduba kabacdian ka tashanaynaa. Cid walba eena wanaajisa, hadday 50na wanaajiso 50 ugu daraynaa, 100 aan ugu dhigaynaa. Annaguna wanaaga aan isku dayaynaa in allaale inta nala darisa, inta wax nala wadaagta gobolka Banaadir, inta degan walaalaheenna, qolo walba waxaan isku dayaynaa inaan nabad iyo walaaltinimo iyo baraaro iskula noolaano. Cidaan attaag ku nahay iyo cid aan u soconno iyo cid dilaa kurooya aan shirkaas u qabsanno midna ma jirto. Xildhibaanaday arrintaas u taallaa, ayagaana ka xisaabtamaayo.
Saad ogtihiin, annaga waxaan leenahay degaano oo dadku ay ku abtirsadaan, haday tahay Galmudug, gobolka Galguduud barigiisa, hadday tahay Shabeellada Hoose, hadday tahay Banaadir, hadday tahay meelo kaleba. Intaas markii aada waraysato rasida ka jirta iyo dhibaatada ka jirta, wax maskaxdaadu xamili karta maaha inaad dhegeysato. Marka waxa lagu daaweyn karaa waxaa ka jira dadku inay ay iswaraystaan, shiraan. Taasaa loogu gudbi karaa rasi kasta iyo mushkilad kastoo jirta.
Annaga waxaan ka fekeraynaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Murusade oo meelba ku dhiban oo masaakiinta ah oo oonka u dhintay oo gaajada u dhintay. War nin kali waaye hooyadiis iyo abtigiis iyo adeerkiis oo baa u dhiman, nin wax u qabta kali waaye yo wax u qabaha. War ilaa Galhareeri ka bilaaw, ilaa Cagacadda ku dar, ilaa baadiyaha Ceelbuur dari, meel walba tag, dadkaas oonya gaajaa deshay.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii ku sugnaa madasha.
Beeshaan beel runtii dhibaato looga bartay ma ahan, waa beel dowladnimada iyo nabadda iyo xishoodku aada runtii ugu weyn yahay.
Waxaan rajaynaynaa marka wax dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan beeshaanba wadana inay ka soo baxaan haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda doodaha la qaban doono. Intaa kadib waxaa la yidhi dad yaraan dagaal loogama baqa la yidhi, inaad dad yar tahay dagaal loogama baqo. Waxaan u baahannahay marka haddii aan nahay beesha Murursade inaan wajahano duruufaha iyo xaaladaha aan wajahayno sidii aan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ula socon lahayn.
Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo xaquuq u leeyihiin ayaa beeshu ay tabsan tahay inay ka maqan tahay. Waa run, kuma diidan oo ku raacsanna. Haddana waxa loo fadhiyo waa waxyaabo badan oo qaldan oo ka maqan beesha wadatashigeed. Raallina waxaan ka nahay inaan wixii qaldan wax ka saxno, qaybta nooga aadan aan ka qaadano. Laakiin xildhibaanadeennu iyo inta aan soo wadnid waxyaabaha dowladda laga tabanaayo oo nagula eedeynaa, kulli annaga wax kale noolama dirinba. Dhinaca dowladda annaga nagula tirinayay wixii beeshu ay dowladda xaggeeda ka rabtana dadkii laga sugayaan ahayn. Sababta aan usoo weynana sibay nala tahay waan idiin sheegaynaa. Sida dowladdu waxay u baahan tahay waxtar cidda u leh ayaa wax la qaybsan karta. Marka dowladdu ay waxtarka beeshan ay tibsan tahay oo ay ka dhiman tahay kaalinteedii, markaas ama ay inta qabatay ay sugayso, waxbaa la iska dhihi karaa. Laakiin dadaan waxtarna lahayn, wax dhibaadna lahayn, annaga horta Ilaahay qoorta noo gelshay. Haddana anagina eeda waxaa la rabaa marka annaga wax soo weyno, horta cidda aan usoo weyno oon u sheegno. Qof Facebook wax lagu soo qoro micno ma keenayaan, dadku inay tashadaanaa la rabaa.
Dalku nidaam cusub ayuu qaatay. Meeshaan waxaa u joogtaan dowladda Soomaaliyeed ee socota, waxa aad ka noqonaysiin inaad aragti ka yeelataan. Waxaad degtaan Galgaduud oo aad majority ka tihiin, waxaad degtaan Banaadir, waxaad degtaan Shabeellada Hoose, waxaad degtaan gaar ahaan dalka oo idil meel walbaad joogtaan. Waxaa u baahan tihiin geedi socodka Soomaali ku jirto ee Soomaaliya ay guurayso, geedigaas inaadan ku lumina oo aad aragti ka leedihiin meesha aad dowladnimada Soomaaliyeed uga jirtaan. Dalkan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beeshan soo matelay ee golayaasha ku soo matelay iyo kuwa hadda matalaba, waxaan aaminsanahay inay dad kartila ahaayeen haddana yihiin. Waxaan aaminsanahay inay dad Soomaali ka dhex muuqda yihiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Haweenka jaaliyadda gobolka Hiiraan ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Waryahayga Cabdulahi Cali ayaa warkan soo diray.
Jaaliyadda haweenka Hiiraan ee magaalada tan Nairobi ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay u sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa kasoo qaybgalay haweenka jaaliyadda ee Hiiraan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha ee jaaliyadda Hiiraan ee waddankani Kenya, Shamse Garaad Siyaad, iyo Nimco Xuseen Cusmaan oo ah qoraa. Waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in magaalada tan Nairobi ay kusoo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdiga la socda.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah anagoo ah jaaliyadda gabdhaha Xawaadle ee dalka Kenya inaan kugu soo dhaweyno magaalada Nairobi. Jaaliyadda gabdhaha reer Nairobi waxay ka mid yihiin jaaliyadda weyn ee inta ka jirta oo ogtihiin waxa ay qabatay iyo isku keynta, isku xirka. Waxaa kaloo ay lafdhabar ama qayb muhiima ka yihiin jaaliyadda weyn ee ka dhisa wadanka. Gabdhaheena ama maamooyinkeena waxay kaalinta koowaad ka galeen howlgal ka socda gobolka Hiiraan, ha ahaato dhinaca abaaraha, fatahaadda iyo waxyaabaha hadda micnaha xaaladda hadda uu ku sugan yahay wadanka oo ogtihiin. Muhiimadda aan kaala hadlayno waa inaad na gubaabisaa ama wax noo sheegtaa, anagana aan wax kuu sheegnaa si waxqabadkeena iyo wada shaqaynteena u buuxsanto. Waxaan kaloo anoo ka faa'iidaysanaya fursadda maantay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaheena, maamooyinkeena sida weyn maalkooda, waqtigooda muhiimka u horay inay markaas ka qayb ka noqdaan qaybta ugu horeysa waxyaabaha ka socda ama howlgal ka socda gobolka Hiiraan.
Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan ee jaaliyadda reer Kenya ee kulankan quruxda badan soo agaasimay.
Ayagoo kusoo dhaweynaya madaxdooda ku kala matalaya isteedyada Hirshabeelle ee dowladda federaalk Soomaaliya, si gaara madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo sidoo kale wafdiga waxaa ka mid ah wasiirka duulista Muuse Salaad, xildhibaan Cabdifataax iyo wasiirka ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Koox diimeed maxaa ku yiraahdaa dhowr iyo toban sano ama 15 sano waddanka Soomaaliya ama gaar ahaan koonfurta Soomaaliya ka aas-aasan in qabaa'il Soomaaliyeed uu wajaho guulo runtii qurux badanna laga gaaro, waxay ahayd wax adag oo ay reerkan qaateen. Waxaana jira dad badan oo runtii kuwa dalka joogaahina doorkooda iyo dadaalkooda waxay la joogeen jiidda hore ee dagaalada, kuwa qurbaha joogana runtii wax kasta iyo awoodooda oo ay ugu horeyso ducada iyo maalkoodabana way la garab taagnaayeen.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdifataax Muuse Ibraahim, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Muuse Salaad Wehliye iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Faysal Axmed Weli ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in magaalada tan Nairobi ay uga qayb galaan munaasabad lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay ku soo dhaweynayaan haweenka jaaliyadda ee kasoo jeeda Hiiraan.
Dadka halkan fadhiyo oo maantay aan xafladooda aan haweenka aan u joogno, runtii halgan dheer oo bilooyin qaatay ama sanad ku dhoway soo galeen, way mudan tahay in la xafladeeyo, way mudan tahay in yacni guulihii la gaaray lagu damaanshaado. Laakiin waxaan yacni qirayaa guusha la gaaray iyo midda noo dhiman inay badan tahay midda noo dhiman.
Aniga kelmaddeedu waxay tahay mahadcelin, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada stateka ee beeshan. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta iyo qiimaha leh aada noogu soo dhoweyseen magaaladan iyo xafladdan qiimaha leh aada qabanqaabiseen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla sheego halgankii iyo hawshii hore u socotay haddeer waa lasii labalaabi doonaa, intii aad in ka badan ayaa la qaban doonaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan ka mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan iyo intii ka soo qayb gashay, gabdhaheenna sharafta leh oo sida wanaagsan oo kaga soo qayb galay xafladda. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha iyo wafdiga la socda, heer wasiire iyo heer xildhibaano leh. Anigu waxaan ka mid ahay dowladda federaalka, marka magaalada waxaan ka mid ahay dadka soo dhaweynaya madaxweynaha, maadaama aan magaalada deganahay oo aan ahay nin degaan oo magaalada joogo. Macaawisleyda xabadda ridayso ayaa la dhihi karaa boos kusoo xir gabdhaha ayaa galay. Marka dagaalku waa dhaqaalo, waxaan qiyaasaynaa waxa ku baxay gabdhaha ayaa bixiyeen, ragga waxaa ka muhiimsan gabdhaha. Waxaan sii ilaa sii laba jibaartaan dadaalkiina ayaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxaa uga mahadceliyey gabdhaha jaaliyadda ee Hiiraan soo dhoweynta magaalada tan Nairobi ay ugu sameeyeen.
Aad iyo aad iyo aadaan mar labaad anoo fursaddan ka faa'iidaysana aan xafladdan uga mahad celinayaa, intii soo qabaqaabidaan si gaara ugu mahad celinayaa, inta ka soo qayb gashaan si gaara ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinaan si guud waxaan idiin lahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan meeshaan mar labaad aan uga mahad celinaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Jenaraal Odwey madax u yahay, oo Jenaraal Biixi ku xigo, oo Jenaraal Tawane Axmed Gurley taliyaha qaybta 27aad oo ka mid yahay, iyo saraakiishii yaryareedoo ka hooseysay, saraakiil badan oo cidda meeshaan fadhida ku abtirsataa hore waa ku dhammaatay. Wixiiba sargaalahay oo taqiineen, waxaan u malaynaynaa walax walbabaa iska jira moogiyo wixii hadda dalka joogay Jenaraal Tawana ka nool, wixii kale xabaddaa la tagtay. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed gabdhuhu inay u sharaf badan yihiin, ummadda aan ka soo jeednana inay gabdhuhu u sharaf badan yihiin aan aaminsanahay. Sababtu waxa waaye, waxaa ninka ka suurtagalaa gabadha kama suurtagalaan, gabadha kama suurtagalaan. Gabadhu ninka way ka calool jilcan tahay, way ka xiriirin badan tahay, way ka iimaan badan tahay, way ka dulqaad badan tahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyay warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin idin warramaya. Daawadayaal, warkan inta ku doono sidaas iyo nabadgelyo.